Deeq biyo ah ayaa la gaadhsiiyey deegaanka Sabawanaag oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Deeqdan ay gaadhsiiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, islamarkaana u sharaxeen golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ayaa munaasabad ballaaran lagu qabtay degmada Sabowanaag. Waxaa ka soo qayb galay dadweynaha ku nool deegaamadaasi oo ka mahadnaqay biyaha la soo gaadhsiiyey iyo musharaxiinta golaha deegaanka Ismaaciil Aadan Sheekh Muuse iyo Xildhibaan Jamaal oo ku sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay gurmadkan booyadaha, gaar ahaan qurbajoogga deegaanadan beeshu ka soo jeedo, ka soo jeeday waddamada dibadda jooga oo qayb badan ka soo qaato laxaadle biyahan. Maanta waxaynu diraynaa 50 booyadood oo qorshaysnaa, shantii ugu dambeeyey, 45 hore u baxeen. Waxaa la geeyey dhammaan tuulayaasha badanka degmada Sabowanaag iyo qayb ka mida tuulayaasha deegaanada ismaamulka Itoobiyaba ee degmada Daroor. Waxaa qorshaysan inta hadhayna insha Allah in loo gurmado la gaadhsiiyo. Haddii aan roobdi'ina dee 50 kaliya in ka badan baynu qorshayn doonaa. Waxaan leeyahay intii ka soo qayb qaadatay way mahadsan yihiin, inta kalena ha ka qayb galaan. Aad iyo aad baad dhammaantiin wada mahadsantihiin. Intaa ka soko Ilahay waxaan ka baray roob degdega inuu ina siiyo, waayo kuwii maalintii horreysay lagu shubay maanta way ka ooman yihiin haddana, oo maanta haddana gurmadkoodii joogaa ay leeyihiin miyaan biyo la soo dirahayn iyadoo weli la wada gaadhin.
Ilaahay baa mahadle maanta inoo suurtogeliyey inaynu halkan maanta isugu nimaadno oo dadka abaaroobay ee biyola'aantu ay hayso inaynu u gurmanno. Ilaahay inoo suurtogeliyey baa mahaddaa leh. Ilaa hadda waxaynu dirnay 45 booyadood hore way horreeyeen, shanna iminkaanu diraynaa, 50-kaa booyadood baanu dirnay. Intaana ku ekaan maayaan baan anigu isleeyahay, oo waxay u baahan yihiin haddii loo gurman karayo ciddii u haysaaba inay guntiga ka soo saarto oo ay sadaqo ula baxdo. Waa sadaqo, ma aha arrintani mid kaambeen khusaysa, laakiin waa sadaqo. Cid kastoo la baxaysa, kuwii qorbajooggaha ee ka soo qayb qaatay aad bay u mahadsan yihiin, kuwa gudaha jooga ka qayb qaatayna aad bay u mahadsan yihiin. Intaana yaynaan ku daynin baan leeyahay, halkaa hawshaa laga sii wado.